Maamulka Oromiya ayaa soo rogaal celiyey damacoodii ay ku doonayeen dhulballaarsiga iyo barakicinta shacabka Soomaalida. Haddaba tuulada Marar waa santarka Dabalweyne ee degmada Tulli Guuleed ayay maamulka Oromiya ka bilaabeen dhismaha mashaariicaha ay ka midka yihiin biyo xidheenno, taasoo ay ku doonayaan inay soo dejiyaan shacab beeraley ah oo laga keeni doono deegaanka Oromiya. Dhulkan tuulada Marar waa degmada Tulli Guuleed. Marar waxay magaalada Jigjiga u jirtaa 25 kilomitir. Maamulka Oromiya oo caadaystay xasuuqa iyo barakicinta shacabka Tulli Guuleed ayaa weli ku haminaya inay gebi ahaanba Tuli Guuleed hoosgeeyaan deegaanka Oromiya, sidaasna ay gacanta deegaanka Soomaalida uga saaraan. Magaalada Jinacsani ayaa ka mid ahayd dhulka deegaanka Soomaalida ka mid ahaan jiray, haddase laga maamulo Oromiya. Dhowaan ayay ahayd wefti ka socday deegaanka Oromiya markii lagu qaabilay madaxtooyada deegaanka Soomaalida, taasoo hogaaminta deegaanka Soomaalidu ay heshiis kula qaateen in Oromiya ay dhisato dooxada Marar ee Tuli Guuleed. Waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qurba joogta.